Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa u yeeray madaxa hay-adda sirdoonka amuuraha dibadda Israa'il ee Mossad, waxna uu ka codsaday inuu ka shaqeeyo malaf si xasaasi ah markan uu galkiisa ula wareegayo, oo ah dadka laga barakicinayo Gaza in la geeyo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Suudaan. Labadan dal ayaa hore u diiday dalabka Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ka yimi ee ku saabsanaa inay dib u dejin u sameeyaan dadka laga saaraya magaalada Gaza ee gaaraya 2da milyan ee qof. Laakiin markan Netanyahu waxa uu bixinayaa dalab kale oo dheeraad ah. Uu leeyahay Israa'il waxa ay dalalka arrintaasi aqbala u samayn doontaa waxyaabo cajiib ah oo haddii ay arrintaasi hirgeliyaan dalalkaasi ay ka faa'idi doonaan. Markan waxa uu ku soo garay dal saddexaad oo kale oo dunida Islaamka ka tirsan. Haddaba dalkaasi muxuu yahay? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu goodin u jeediyey Iiraan. Waxa uu yidhi: "Aad baan u jecelahay inaan idinla shaqeeyo, laakiin haddii aad diidaan dalabkayga, wax aydan dhedhamin iyo cawaaqib adag ayaad la kulmi doontaan." Haddaba digniinta loo jeediyey Iiraan sidee loo fasirayaa? Muxuuse Trump ugu sasay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Warbixin ayaan iyana idinka leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalada iyo weliba colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe, meeshii ugu dambaysay oo ay hadda marayaan. Maxaa ka taagan Qasa? Maxay tahay arrinta Maraykanka uu isku xiray ee arrimaha gargaarka iyo lahaystayaasha Israa'il ka mid ah? Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Barrow Show qaybta labaad ayaa caawa daawanaysaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Si gaar ah waxa uu odaga u soo qaatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi waraysiga oo si toosa ama shirka jaraa'id oo si toosa uga baxaya telefishinada maxalliga ah oo Fox News uu ka mid yahay ayaa odaga waxa uu leeyahay: "Iiraanay, Maraykanku kalgacal badan ayuu idiin qabaa, oo haddii aad aqbashaan dalabka aan idiin soo jeedinayna ee wadahadalka iyo wadaxaajoodka ah, oo aad meel iska dhigtaan bacriminta uraniumka iyo weliba hubka halista ah ee nuclearka, macnaheedu waxa uu yahay wax badan ayaad faa'idi doontaan. Laakiin si fiican ii dhegaysta," ayuu yidhi, "haddii aad diidtaan hadalkayga, dalabyada aan idiin soo dirayo, farriimaha diblomaasiyadeed ee aan janaalada kala duwan idiin soo marsiiyey, waxa aad dhaxli doontaan," buu yidhi, "cawaaqib Iiraan mustaqbalkeeda dambe xitaa ay ka sheekayso." Hadalkan markii uu intaa yidhi ayaa wariyaasha isku dayeen inay su-aal weydiiyaan, laakiin waxauu yidhi: "Aad baad u mahadsantihiin, nabaadiino." Hadalka Iiraan markii uu jeedinayay xitaa dareenka odaga waa uu isbedelay, sida dadka wax taxliilinaya ee khudbadiisa ama hadalkiisan indhaha ku haya ay tilmaamayaan. Dalka Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bannaanka u soo saaraya gantaalo casri ah oo horumarsan uu sameeyey, taas oo ka dhigan in Maraykanku ay ka baqdin qabaan, walacna ka muujinayaan isbedelada hor kale ee ka soo socda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, oo dhowr jeer hadlana waxa uu yidhi: "Maraykanka inta uu noo goodinayo uu leeyahay wadahadal qasaba waa inaad miiska soo fadhiisataan, idiga yeeli mayno. Ujeeddadeenna waxay tahay in sida dalal madax bannaan oo gorgortankooda wata aynu ka wada hadalno. Waxaan miiska soo saarnay. Maraykankana haddii uu wadahadal aqbalayo waa inuu dib ugu soo laabtaa heshiiskii Trump uu gacantiisa uga baxay ee 2015-kii la galay arrimaha nuclearka Iiraan ku saabsanaa." Hadda Iiraan waxa ay dib u samaysay bacriminta hubkeeda uraniumka, waxaana suuragalaba gantaallo casri ah inay bannaanka keento oo qalqal ku ah reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka NATO ka tirsan oo walaac ka muujinaya arrintan. Laakiin eedan cusub iyo weliba goodintan Maraykanka waxaa la leeyahay waxay u muuqataa inay soo xirayso albaabihii diblomaasiyadda, waxaana ay keeni doontaa dhinacyadan inay mar kale dagaalamaan.
Wixii soo baxa waan eegi doonaa, inagoo dul istaagi doona arrimaha Bariga Dhexe. Markan aan aado Israel iyo weliba ninkii Netanyahu ahaa oo war soo saaray. Netanyahu maanta waxa uu yeeray ninka hogaamiya ama agaasimaha guud ee hay-adda Mossad, oo ah sirdoonka amuraha dibadda ee Israel. Waxa uu ku yidhi, waa inaad laba malaf qaadaan oo aad ka shaqaysaan, taas oo muhiim u ah jiritaanka Israa'iil iyo horumarka Israa'iil ay damacsan tahay. Labada malaf waxaa ugu horeeya, buu yidhi, kan koowaad oo ah 2dan milyuun ee Qasan ugu dhibaataysa ee dagaalada wadda inaad marka hore saartaan oo aad geysaan dal saddexaad oo aan halkan ahayn, islamarkaana aad dalalkaasi xulataan, wuu yidhi, Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taalla, Suudaan oo hadda colaada ay ka taagan yihiin, iyo dalka Indoneesiya ee qaaradda Aasiya ka tirsan. Waxa uu yidhi, dalalkaasi kii aqbala damaceenna iyo weliba soo jeedinta aan jeedinayno waxa ay heli doonaan faa'iidooyin kale oo muhiim ah, oo ay ka mid tahay in Iiraan, aan idhaahday Israa'iil, ay adduunka diblomaasiyadda ka iibisa dalalkaasi, islamarkaana ay noqdaan kuwo macno ka sameeya caalamka diblomaasiyadda adduunka. Bedel dhaqaale oo aada u ballaaranna way heli doonaan. Sidaad hore u socoteen, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, waxa ay horey u diideen dalabka Israa'il, waxaana ay ku tilmaameen in Israa'iilba wax janala oo u furan oo ka dhaxeeya amaba arrintan ay ku qaabili karaan aysan jirin. Mowqifka Bariga Dhexe iyo arrinta Falastiinna Soomaaliya ay meel cad ka taagan tahay. Suudaan qudheeda arrintaasi hore ayay u diiday, waxaana ay tiri wax la qaadan karo maaha waxa Israa'iil ay wadaan ee dadkan meesha ay degan yihiin ha loo daayo. Israa'iil weli waa ay rafanaysaa, laakiin waxay u muuqataa in xaaladdu ay aada ugu sii adkaanayaan. Maalintii 11aad ayay dagaalada ka soconayaan Qasa ka taagan, dad fara badan ayaa dhimanaya. Maraykanka markii ugu horreysay arrin xasaasi ayuu bannaanka keenay. Waxa uu yidhi, kaalmo gasha magaalada Qasa waxaa ka horeysa dadka la haystayaasha ah in la sii daayo. Sidaasi waxaa laga soo xigta wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo ka hadlaysa dagaalada Qasa iyo xaaladeeda meesha ay taagan tahay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhinac kasta magaaladaasi ka duqeynaya. Meelo fara badan ayaa dhimasha ka dhacday. 11 maalinna dadkaasi dhibaato adag ayay wajahayaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha iyo weliba Bariga Dhexe. Waa Cabdicasiis Barrow idila, saaxiibayaal, isma dhaafno.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.